Liab, maadaama farac waaritha uusan joogin, zawjada maxay leedahay? Rubuc. Ukhta shaqiiqa nis, ukhta liab sudus, takmilat thuluthayn. Maadaama mas'alada mas'alatu radd ay tahay, waxaa qofka aan raddiga loogu samaynaynaa mas'alada laga dhisayaa makhrajkiisa ama hooseeyihiisa ama maqaamkiisa. Waxaa rabtida maxaan ka dhisaynaa? Zawjada makhrajkeeda oo ah arbaca. Waaxid waxaan siinaynaa zawjada. Maxaa soo haray? Halaaa. Mas'ala mustaqila ah loo samaynayaa dadka raddiga loogu samaynayo. Labadan waa mutadaakhil. Mas'alada waxaan ka dhisaynaa sita. Mas'ala mustaqila loo samaynaa labadan. Mas'alada sitaan ka dhisaynaa. Sita maxaa nus u ah? Halaaa. Sita maxaa sudus u ah? Waaxid. Sitada waa ka guuraynaa, arbaca u guuraynaa. Arbacada xaggee laga keenay? Sihaamtoodaa la isku daray. Sitada waa laga guuray. Xaggee loo guuray? Arbaca. Sitada waa laga guuray, sida cawlkii oo kale waayo maarka waaya. Waxaan isku fiirinaynaa mas'ala xaalati zawjada, xaala wixii ka soo haray ukhteenka waxay ka heleen iyo mas'aladoodii oo aan u dhisnay mustaqilada ah waxay yihiin. Mutamaathil miya, tadaakhul miya, tabaayun miya? Inta alaaa taal, intan maxaa yaal? Arbaca. Arbaca iyo alaaa maxay isku yihiin? Tabaayun, soo maa? Waayahay, alaatadaanaan qaadaynaa, intaan saaraynaa. Arbacadaanaan qaadaynaa, halkaanaan saaraynaa, waa isku dhufanaynaa. Asl mas'ala waxa waaye marka jaamica la yidhahdaa, jaamicatu raddi. Jaamicaan u samaynaynaa. Afar afar ku dhufo, 16, 16. Zawjada afar ugu soo dhufo, arbaca. 16 maxaa rubac u ah? Arbaca. Arbacada zawjada waa haysataa. Dadka raddiga loogu samaynayey, ukhti shaqiiqa iyo ukhti liab uu imow, alaaa ugu dhufo, alaaa ugu dhufo, alaaadan ugu dhufo oo halkaa u diiday soo qaad, halkaa u saar. Ukhti shaqiiqa alaaa ugu dhufo, tisca. Alaaa ugu dhufo, alaaa. Intaa isku dar waa 16. Waaya, 16 mas'alada ay ku tahay maarata masalatu raddi, jaamicatu raddi, 16 ay noqotay. Rubac zawjadaa heshay. Maxaa soo haray? Ukhti shaqiiq tiscay heshay, fardan wa raddan. Maxaa yeelay idii nusay lahayd, hal sahmiyaa la jira, halkaas sahmi la socda waa raddigii waa. Maxaa yeelay 16 maxaa nus u ah? Sideed. Tiscay haysataa, halkaas sahmi intuu ka yimi? Raddigii waa, fardan wa raddan, tiscay heshay. Ukhta liabna alaaa, 16 maxaa sudus u ah? Maxaa sudus u ah 16? Itnaan, soo maaha? Iyo jajab yar ah. Alaaa heshay ukhta liab fardan wa raddan, wax baa la socda. Waayahay, waxaan u imaanaynaa mas'aladaani. Mas'aladan u imow. Wuxuu ka tegay wadaadkan zawja, um iyo ukhtayni lium. Zawjada rubacay leedahay, um tacadud likhwa dhacay, sudusay leedahay. Ukhteenka liumkana waxay leeyihiin thuluth, saasoo maa? Waayahay, mas'alada sidii caadigeed uma dhisayno, maadaama mas'alatu raddi ay tahay. Zawjada makhrajka zawjadan ka dhisaynaa arbaca, zawjada waaxid c. Maxaa soo haray? Alaaaa soo hartay. Mas'ala mustaqila u samee marka oo ka madax bannaan mas'aladii hore. Talaata iyo sita waa mutadaakhil, tadaakhul tadaakhul waay. Sita ka dhis. Haye, waaxid, itnaan, soo maaha? Sitada ka guur, alaaa waay, alaaa ka dhig, maadaama sahyamtooda la isku daray alaaa ay tahay. Mutamaathil waay. Halkan maxaa u soo haray? Alaaa. Ayagana mas'aladooda maxay ka dhismaysaa? Mas'ala alaaa waa isku mid. Maadaama isku mid ay yihiin, waxaa laga dhisayaa mas'aladii maaragtay zawjada laga dhisayay, arbaca, waaxid, waaxid, itnaan. Likulli ukhteenka waa ka ciday ka jaban tahay ma laha. Marka waa mas'alada radiga waa ku celcelinaynaa ilaa iyo munaasabaadka aan ka gaarayno.
Aan u fahmno insha Allah. Wax su'aal ah ku saabsan? Haye, waan gudbaynaa casharka. Intaynaan qaadanin waxaan rabaa hal mas'alo qof idinka mid ah inuu xaliyo, inuu soo istaago hal qof idinka mid ah. Maata can ummin wa bintin wa bnu lbint wa bnu. Hal qof inuu soo istaagaa rabnaa. Noo shara.
Bismillah. Qofkan wuxuu ka tagay hooyadiisa iyo gabartiisa, ibnu bintin, gabar oo walaash oo ibnu bintin, gabar wiilkeed, iyo ibnu ibni, wiil wiilkiis. Hooyada farac waalidka joogo waxay leedahay sudus, bintana waxay leedahay nis. Bintadan ibnu ibni asal wuxuu taagan yahay markaan casaba. Ibnu bintina maxjuub waa, wax ma laha.
Maxjuub miya?
Wax ma laha.
Wax ku sheeg maxjuub oo say ah yaa xijabay? Muxuu yahay ibnu bintigan? Muxuu yahay isaga?
Ibnu bintigan waxaa keenay unthaa keenay, wax ma laha.
Unta ayaa soo gala maadaama meydka unta uu kala dhex galay, muxuu noqonaa?
Inay wax lahayn unthaa soo dhex laa yuris, ma dhaxlayso dhaxal.
Wax ma laha, laakiin kuwii wax dhexlaayay maba, laakiin muxuu yahay? Min dawi waa ka maasha Allah.
Arxam.
Haye,
Labadan oo isku dhex jirtaa masalada sitaa loo dhisaa, sita sita uqaybi waaxid, sita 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 uqaybi waaxid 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 ku dhuf waaxid, sita اثنين uqaybi ثلاثة، ثلاثة في واحد ثلاثة. Labadan isku dar afar labo. Casab ahaan.
maasha Allah. Ibnu bintiga waxaa la yidhi dawi min dawi larxaam, waa dadkii wax dhexlaayay maaha. Haye, masalada sheekha saana u dhisay. Haye, yaa dood ka qaba? Fiirfiiriya qaba masaxanta waa la isku raacay malaya. Haye, maasha Allah, hada jazaak Allah. الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي تداركنا بالتوفيق منجنا من الغم يا منجي المؤمنين. المسائل المشهورة في الميراث. Masaa'ilo waxaa jiro magacyo ku baxay, magacyo leh dhaxalka gudihiisa. Masaa'ilo caan ahaa jira, qaarna waan soo qaadanay, qaarna waa inoo dhiman yihiin. Qaarka inoo dhimanaa israacinaynaa insha Allah. Laqad ishtahara fi lmiiraathi, waxaa ku shuhroobay, ku caanbaxay miiraadka gudahiisa masaa'ilun, masaa'ilo ayaa ku caanbaxday caan ah, Akhadat waxay qaadatay alqaaba naanaysyo mucayanatan oo iyada caynteeda ku ah, naanaysyo leeyihiin. Curifad loo yaqiinay bihaa iyada bayna culamaa'i alfaraa'idi, bayna alculamaa'i alfaraa'idina laga yaqiinay. Imaa sababta ay magacyadaa ula baxdayna waxaa ka mid ah imaa lixuduuthi dhicid ay dhacday khilaafin fiiha, mas'alada gudaheeda laysku khilaafay kow, wa imaa nisbatan, ama waxay u nasab sheegataa ilaa man cid su'ila la weydiiyey canhaa ee can ilmiiraas, can ilmasaa'ili, masaa'ishkaasi xaggeeda wax laga weydiiyey laqabkaa ku qaadanaysaa, ow amase qadaa uu xukmiyey fiiha ee fi lmasaa'ili, fi lmas'alati, mas'alada gudaheeda uu xukmiyey. Qofkii xukmiyeyay magaceeday qaadanee, ama qofkii weydiiyey, ama khilaafkii ay keentay darteeday magac ku qaadanaysaa. Marka walaqad mara waxaa ina soo maray bacduhaa qaarkeedii athnaa'a abxaahinaa, markaan baxhiyada ku jirnay oo aan ka sheekaynaynay cilmi alfaraa'id aan ku soo jirnay, waxaan soo qaadanay qaar ka mid ah fii qawaacidi hada alcilmi, qawaacidada cilmigan anagoo ku dhex jirna qaar ka mid ahaan soo qaadanay. Wa fii hanaayaa, iyo markaan ku dhex jirnay axkaamihi ee axkaami cilmi alfaraa'idi minha oo xaggeeda ah waxaan soo qaadanay markaan axkaamta ku jirnay iyo qawaaciddeeda ku dhex jirnay masaa'ilaan soo qaadanay. Minhaa waxaa ka mid ah kow, almas'alataani alcumariyataani waan soo aragnay. Labo, alakhu lmash'uumu waan soo aragnay. Saddex, alakhu lmubaaraku waan soo aragnay. Afar, almas'alatu almushtarikatu alximaariya alxajariya alyamiya waan soo aragnay idana mushtarikadii wa. Raqam 5, alzaydiyaat alarbaca, zaydiyadii afarta ahaydna waan soo qaadanay. Almas'alatu alakdariyatu, mas'aladii akdariyadda ahaydna waan soo qaadanay. Almas'alatu addiinaariyatu alsuqraa, mas'alatu diinaariyatu suqraana lix ayay ku ahayd. Almas'alatu addiinaariyatu suqraa waaye haahe. Almas'alatu diinaariyatu alkubraa alshaakiya alshurayxiya, iidan waa soo celin doonnaa, waa arki doonnaa. Ashaakiya tii cawanaysay, dacwoonaysay, ashurayxiya na waa lagu magacaabaa ninkii laga sheeganayo way qaadiga ahaa, waa soo qaadanay. Wahaakani naxnu anaga nadkuru waan xusaynaa taxta hada alcinwaani, ciwaankan hoostiisa waxaan ku xusaynaa ashhara hadihi almasaa'ili, masaa'iladan midka ugu shuhursan ayaan soo qaadanaynaa, allatii masaa'iladaasoo baqiyat baaqi ahaatay, masaa'ilada inoo dhiman ayaan sheegaynaa, liyacrifahaa suu u garto man cid yadrusu baranaysa haada alkitaabi, kitaabkan daraaseynaysa suu u garto. Jamiil. Wayadlacu uu u daalacaysto calayha ay cala almasaa'ili man cid lam yutix aanan u suuragelin, aanan fursad u helin lahu mankaasi an yarjica inuu u laabto ila almudawalaati, kutubada mudawalaadka ah waaweyn, qofkaan fursad u helin suu halkan ugu helo masaa'iladaas mashhuurada ah uu u barto. An yarjica inuu u laabto man cid lam yutix aanan fursad u helin lahu manka an yarjica inuu u laabto ila almudawalaati, kutubada dhaadheer, min ummihaati kutubi hada alfanni alcadiimi, kutubkan hooyooyinkiisa kutubada ugu waaweyn oo hada alfanni alcadiimi, fankan oo aadka u weyn, kutubada waaweyn laga qoray, qofka fursad u waayo suu halkan ugu helo ayaan u keennay. Siddeed mas'alo horaan soo aragnay. Mas'alada sagaalaad marka fiiriya aan soo arkin, mas'alatu lmubaahala ayaa la yidhaahdaa, tiya habaartinka, habaartin waay, habaartin. Almubaahala waa habaartin. Wa suuratu lmas'ala, mas'alada saasaanteedii, an tamuuta waa inay dhimato imra'atun haweeney can zawjin, ninkeedii ay ka dhimanaysaa, wa ummin hooyadeedii, wa ukhtin shaqiiqatin iyo walaasheedii ku hooyo ku aabba ah. Mas'alada dhis marka, zawja, um, ukhtu shaqiiqa, soo maaha? Sitaa laga dhisa, maxay u cowlantay? Amaaniya. Mas'aladaani saan ah Cumar suu jideeyey waay.
Mas'alooyinka cawlka waxaan nidhi waagii nebiga ma dhicin, waagii Abibakrin Asidiiq ma dhicin mas'alo cawl ah, waagii Cumar ay dhacday. Cumar saanuu sameeyey marka. Lizawji annisfu alaauu helay, walilummi athulthu ithneen, walilukhti ashaqiiqati annisfu halaaa, wa aslu lmas'alati min sittay ka ahaatay, waqad caalat waxay u cawlantay ilaa amaaniya. Hada xallu Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu. Cumar bin Khadaab sidaanuu ku xaliyey. Faqasama wuu u qaybiyey warahadii bilcawliyuu ugu qaybiyey, walam yukhaalif kuma khilaafin hu cawlkaasi ama Cumar axadun cidba kuma khilaafinba. Cawlka uu sameeyey cid ku khilaaftay ma jiro. Ilaa an weliya, ilaa uu ma aragta khilaafadii ka qabtay, ilaa an weliya alkhilaafata, khilaafada intuu ka qabtay Cuthmaan radia allahu canhu uu madax ka noqday. Markii Cuthmaan xilligiisa la gaaray, fa adhara waxaa muujiyey Cabdullaahi ibnu Alcabaas radia allahu canhuma, asiga aabbihiisba Allaha ka raalli noqdee, khilaafuu bilaabay Cumar uu ku khilaafaayo. Mukhaalifatuhu khilaafkiisii ayuu bilaabay. Lamaa facala Cumara, Cumar wuxuu sameeyeyuu ku khilaafay. Wa qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu Cumar dhintay waaye, markuu Cumar saan wax uu qaybinayo coolka uu samaynayo wuu joogay magaalada Madiinuu joogay, dadka ku waafaqayuu ka mid ahaa. Cumar markuu geeriyooday Cuthmaan yimi ayuu khilaafka bilaabay. Lamaa facala Cumar faqaala wuxuu yidhi low qadamuu haddii la hormarin lahaa man duul qadamahu llaahu alle uu hormariyey haddii la hormarin lahaa, wa akharuu la dibdhigi lahaa man duul akharahu llaahu alle uu dibdhigay haddii la samayn lahaa, hee maa caalat ma colmi laheen fariidatun qatu, weligeed faraa'ilka ma colmi laheen, wax cool la yidhahdoo dhan ma imaan laheen. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu asaga man qadamahu llah alla yuu hormariyey, waman akharahu allana yuu dibdhigay, bal inoo sheeg Cabdulaahiyow. Qaala wuxuu yidhi azawju wazawjatu waalummu waaljaddatu minman duul waaye qadamahu llahu alle uu hormariyey, intaan Allah hormariyey. Amaa miyaahe man akharahu llaahu alle intuu dibdhigay, falbanaatu gabdhihii waaye, wa banaatulibni gabdhihii weylashay, wa banaatulibni wiilasha gabdhahay dhaleen waaye, waalakhawaatu shaqiiqaatu akhawaadka shaqiiqooyinka waaye, waalakhawaatu liabbin gabdhaha la dhalay, gabdhaha meydka uu dhalay iyo gabdhuhu awowaha u yahay iyo meydka walaalihiisa gabdha ah, ku ooba ku aaya ah, ku hooya ah, intaas ku aabbe ku hooya ah iyo ku aabba ah, intaasoo alle dibdhigay. Jamiil. Fataaratan fataara mararka qaar yufradu waa loo farad yeelaa. Haahi fataaratan marar qaar yufradu waa loo farad yeelaa lahunna ayaga, wa taaratan marna yakun waxay noqonayaan casabatan, casabay noqonayaan. Marka fiirsada wuxuu leeyahay banaadka iyo akhawaadku shaqiiqaad iyo akhawaat liabin fataaratun mararka fataaratan mararka qaar yufradu waa loo farad yeelaa lahunna ayaga, wa taaratan marar qaarna yakun way noqonayaan, ahey yakunna way noqonayaan casabatan, casaba ayay noqonayaan. Wayadkhulu wuu gelayaa annaqsu naqsiga calaa haa'ulaa'i alarbacati, afartaas ayuu naqsiga gelayaa. Xal Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radi allahu canhu, Cabdullahi bin Cabbaas saanuu sameeyey. Marka wax coo la yidhaahda asaga maba ogolaba. Mas'alada situu ka dhisay, zawjka wuxuu siiyey nis, ummadii thuluth ithneen ah, maxaa soo haray? Ukhti shaqiiqadii niska laheed, famaa baqiya ayuu siiyey, sida casabuu ka dhigay. Fazawju ayuu yidhi marka Cabdullaahi lahu alaaatun, saddex ayuu leeyahay, alaaatu ashumin, waalummu lahaa hooyada waxaa u sugnaaday sahmaani, walukhtu shaqiiqa ukhtada shaqiiqada ahna albaaqi wixii soo haray ayay leedahay sahmun waaxidun waaye. Idan haddaba laa yuujadu lama helo fi lmas'alati cawlun, mas'alada gudaheeda cool maba laga helaba, maba ka dhacayaba. Faqiila waxaa lagu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaasin radia allaahu canhumaa waxaa lagu yidhi lima lam taqul maxaad u odhan weyday haadaa kani licumara radia allaahu canhu, Cumar hadalkan maxaa ugu dhihi weyday intuu noolaa, markuu dhintay maxaad u keentay khilaafkan? Waxaa la yidhi lima lam taqul maxaad u odhan weyday haadaa kani licumara, Cumar maxaa u odhan weyday radia allaahu canhu ye Xaysu goor innaka adiga khaalaftahu aad khilaaftay bacda wafaatihi, geeridiisa kadibaa khilaaftaye, maxaa dhacay? Intuu noolaa maxaa ula hadli weyday oo dhihi weyday mas'alada saanay ku wacan tahay? Faqaala wuxuu yidhi marka, kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa rajulan nin mahaaban oo laga heebaysto, fahabtuhu waan ka heebaystay. Nin laga xishoodo laga gambado ayuu ahaa, laga heebaysto. Marka anigana dadkaasaan ka mid ahayo waan ka heebaystay waay. Uma kadib qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas, ina aladii allihii axsaa koobay Ramla caalijin, bacaadkaa weyn, bacaadkaa koobay ciddan tiro ku koobay. Dhulka lamadegaanka ah waxaa fidsan dhul bacaad ah arkaysaa, bacaadkaasi allaha tiro ku koobay. Lam yajcal ma yeelin filmaali maalka gudihiisa ma yeelin nisfan wa nisfan, nis iyo nus, wa uluan iyo ulu ma yeelin. Dahaba wuu tegay nisfaani labadii nis filmaali maalkiiya la tageene. Fa ayna mawdicu thuluthi, thuluthka mawdiciisa aaway? Meesha waxaa ku jira fiiri, zooj iyo um iyo ukhtu shaqiiqa. Zoojka muxuu leeyahay? Nus. Ukhtu shaqiiqa maxay leedahay? Nus kale. Thuluthka aaw marka nus iyo nus haddii loo kala qaybiyey? Allaha bacaadkaa tiro ku koobay maalka ma yeelaayo nis iyo nus iyo thuluth uu yidhi marka. Uma qaala wuxuu yidhi, ina aladii allihii axsaa koobay, ina aladii allihii axsaa koobay Ramla caalijin, bacaadka weyn ciddan tira ku koobay, lam yajcal ma yeelin filmaali maalka gudihiisa ma yeelin nisfan bar wa nisfan bar kale wa uluan iyo thuluth ma yeelin. Dahaba wuu la tegey nisfaani filmaali, labadii nis maalkiiya la tageen. Fa ayna mawdicu thuluthi, thuluthka mawdiciisa aaway? Alcaaliju macnaheeda maxay tahay? Fiirii marka. Mawdicun fi lbaadiyati kaiiru Ramli, mawdicun makaan waayo, fi lbaadiyati baadiyada ahaaday, kaiiru Ramli bacaadkeeda uu badan yahay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Caliyun, asaga Cabdullah bin Cabbaas Cali wuxuu ku yidhi, Caliyu ibnu Abi Taalibin radia allaahu canhu, Caliyaa dhahayo, wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, haadaa kani laa yugnii kaama deeqaayo canka xaggaaga shay-an shay, adaa iska hadlaayo maahe, hadalkaa aad tirtirinaysa cid kaa qaadanaysa ma laha liyi. Wuxuu ku habboonaa intuu Cumar joogay. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi marka, fain shaauu haddaad doontaan, fain shaauu hadday doonaan, falnadcu aan u yeerno abnaa'anaa wiilasheeni, wa abnaa'ahum wiilashoodiina ha u yeedhaan, wa nisaa'anaa dumarkeeni aan u yeerno, wa nisaa'ahum dumarkoodiina ha u yeedhaan, wa anfusanaa nafsasteynina waa u yeeraynaa, waa imaanaynaa, wa anfusahum nafaftoodiina hala yimaadaan. Uma kadib nabtahil waan habaartamaynaa, fanajcal inuu yeelayo lacnat Allaahi alle lacnadiisa cala alkaadibiina, dadkii been sheegaayo inay lacnad korkooda ahaado, aan habaartanno. Heerkaasay ka gaartay. Jamiil. Fa sumiyad waa lagu magacaabay bimas'alati almubaahalati, mubaahala lagu magacaabay marka, maadaama aan mubaahaloona uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas aad uu u caroodaye, mas'aladiiya waxaa loo bixiyey mubaahala. Fasumiyad waa lagu magacaabay bimas'alati almubaahalati lidalika, liajli hada yaa sababtaasaa loogu magac daray mas'alada mubaahala. Waljamhuur, jamhuur alculamaa calaa qowli Cumar bni Khadaabin radia allaahu canhu, jamhuurtoo dhan iyo afarta ayima iyo waxay ka badanba culammadoo dhan waxay qabaan qowlu Cabdullaahi oo qowlu Cumar ibni Khadaabaa la wada qaatay. Qowlkii Cabdullahi ibni Cabbaas shaaduu noqday. Raqam 10, almas'alataani liyatiimayataani, yatiimayataani, mas'aladii labadii mas'aladood oo yatiinka ahaa, wahumaa mas'alataani laba mas'alo wa zawjun iyo ukht shaqiiq, zawj iyo ukhta liab, nus iyo nus iyo nus iyo nusaa la qaadanaa. Labadaa mas'ale keliya laba farad oo nus ah isku imaada, wax kale ma jiro. Laba mas'ale kale oo nus iyo nus la kala qaadanayo maalka ma jiro. Marka yatiimayataani waaye laba mas'alo oo ma aragtay laangaab ah, yatiim ah. Zawjun ukhti shaqiiq, zawjka nus, ukhti shaqiiq nus, zawj iyo ukhti liab nus iyo nus. Waxaan sheegaynaa laba farad oo nus iyo nus ah. Waa la helayaa maal oo kala bar, laba wiil, ninkii laba wiil ka tegey hantida maxay qaadanayaan? Nus iyo nus, laakiin farad miya? Maya, casabay ku qaateen.
Wuxuu ka tegey binta iyo ukhti shaqiiq. Bintada maxay leedahay? Nus. Ukhti shaqiiq nus may leedahay farad ah? Maya. Ukhti shaqiiq, ukhta oo macal banaat la joogta maxay ahayd? Casaba macal ghayr, waa casabanimay ku qaadanaya. Nis oo farad aha la rabaa, nus oo farad ah. Labadaa mas'alaa jira bis ahay. Fa fii haatayni, labadan oo mas'alatayni, labadan mas'alo gudahoodii, ya'khudu wuu qaadanaya azawju annisfu walukhtu annisfu, nis ayay qaadanaysaa. Walaysa fi lfaraa'idi, faraa'idka ma ahaanin, kullihaa dhammaanteeda, mas'alatun mas'alo yuurasu la dhaxlayo fiiha gudaheeda almaalu, maalka gudahiisa lagu dhaxlayo, bifardiyatayni, laba farad lagu dhaxlayo, mutasaawiyatayni oo isla siman, ilaa fii haatayni almas'alatayni maahane. Markaan ka hadlayna waa farad. Walidaalika sidaa darteeda sumiyataa waa lagu magacaabay alyatiimayni, labadii yatiinka ahaa ayaa lagu magacaabay. Yatiin waayo labadaa keliya waayo, wax kale oo laba farad oo isku jin ah oo hantidii tarikadiina kala bar la qaadanayo ma jirto oo farad ah. Almas'alatu almimbariya, mas'aladaana raqam 11 waxaa la yidhaahdaa almimbariya, albakhiiliyana waa la lahaa, bakhaylad waay mas'aladan. Suuratu ahey, suuratu lmas'ala. Maata waa dhintay rajulun can zawjatin wa abin wa ummin wa bintayni. Zawja thulmun, ab sudus, um sudus, bintaani thuluthayni. Mas'aladii saanay noqotay, 24-aa laga dhisay, waa laga tegey 24, 27 ay tagtay. Almas'alatu min 24 liwujuudi tawaafuqi bayna maqaamay athumun wasudus. Thumun iyo sudus soo qabo, tawaafuqaa ka dhexeeya, kan barkiisa qaad, kan kale ku dhufo. Waxaa laga dhisay marka labadaas maqaameyn ayaa laga dhisay, 24 ay noqotay. Waqad caalat ilaa 27 ay u cawlantay lizawjati an athumnu alaaatu ashumin, min 27 ay alaaa ka heshay, wahuwa tusuc, waa tusuc. 27 tusuciisa meeqa waay? Sagaal meel u qaybay, 27 sagaal u qaybay, saddex soo maaha? Saddexay heshay. Tusuc meeshuu Cali ka leeyahay waaye, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, amiiru lmu'miniin ah markaas, waa arki doonnaa. Wahwa tusucun waaye, alaaa fi tisca 27 waaye, ow amase 27 calaa tisca haddaan dhahnana waa alaaa iyadana. Lilummi arbacatu ashumin, hooyadii waxay leedahay afar sahmi. Albintaani 16 sahman. Lilabi arbacatu ashumin, walaysa lahu baaqin lianna almas'alata caa'ilatun. Aabbihiya hadda casaba ah, asxaabu faradna sudusuu ku qaatay, hadday wax soo hari lahaayeenna casabanimuu ku qaadan lahaa, waxba ma soo harin. Marka maadaama aysan waxba soo harin, suduskiisuu iska barakaysanaa aabbaha. Lilabi aabbihi arbacatu ashumin walaysa lahu baaqin, baaqi uma sugnaanin, lianna almas'alata mas'alada caa'ila waa. Wa sumiyad waa lagu magacaabay haadihi almas'alatu, mas'aladan waxaa lagu magacaabay bilminbariyati, tii mimbarka u saaxiibka ahayd, lianna Caliyan, Cali radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbadaynaya cala almimbari, mimbarka, mimbarka Kuufa, asaa amiirulmu'miniin ahaa. Marka mimbarka Kuufa ayuu fadhiyey Cali, ma aragta, uu ka khudbadaynayey. Wa kaana wuxuu ahaa qad bada'a mid bilaabay alkhudbata, khudbada mid bilaabay ayuu ahaa, biqowlihi ayuu ku bilaabay: alxamdu lilaahi aladii yaxkumu bilxaqi qatcaa wayujzii kulu nafsin bima tascaa wailayhi alma'aab waalrujca. Asoo meeshaas maraya, uma kadib su'ila la weydiiyey can hadihi almas'alati la weydiiyey. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii yaxkumu ku xukmayo, bilxaqi xaqa ku xukmayo, qadcan jaangooyn go'aan oo xaq ah ku xukumayo, wayujzii ka awaalmarinayo, kullu nafsin nafsad walba, bimaa tascaa waxay shaqaysatayuu ku awaalmariyaa alle. Wa ilayhi ee ilallah alle xaggiisa alma'aabu meesha loo laabta ahaatay, warujca iyo onoqoshada alle xaggiisay ahaatay. Intaas markuu maraayo Cali, su'aalaa lagu soo tuuray. Uma kadib su'ila waa la weydiiyey can hadihi almas'ala, mas'aladaana la weydiiyey oo ah maata rajulun can zawjatin wa abin wa ummin wa binteeni ayaa la yidhi. Mimbarkuuna saaran yahay, manaabirta ayadoo la saarana su'aal la weydiinayay. Nebigaba axaadiid fara badan waa ku soo aroortay. Fabaadara wuu u degdegay marka Caliyun Ila aljawaabi, jawaabtuu u degdegay, min qaafiyati alkhudbati, khudbadii qaafiyadeedii asoo wada, qaafiyadii qaabkuu khudbada u laqbeynayey u qaadayey asagoo ku dhex jira ayuu wuxuu dhex geliyey: waalmar'atu saara humunuhaa tusucan. Waalmar'atu ee zawjada, saara wuu ahaaday, humunuhaa humankeeda, tusucan ayuu ahaaday. Mardaama iyada tusuceeda uu sheegayba, mas'aladii saasuu ugu jawaabayba. Uma kadib istamara, wuu sii watay, fii khudbatihi, khudbadiisuu sii watay. Waalmar'atu saara humunuhaa tusucan maaho? Kor fiiri marka, humankeeda meequu noqday? Alaauu noqday. Tusuc waay, sagaal meeloodoo meel waay. 27 oo sagaal loo qeybiyey ayay heshay. Maxaa la yidhaahdaa? Zawjada heshay tusucay heshay, alaaa heshay. Waalmar'atu zawjada saara wuu noqday humunuhaa humankeeda tusucan. Uma istamara, wuu socday, wuu socodsiiyey fii khudbatihi. Fa kaana dalika, arrinkaas waxay ahaatay min nabaahatihi, fiiri dheeridiisa, wa xuduuri batiihatihi, iyo ma aragtay foojignaantiisa. Nin foojigan uu ahaa. Su'aashaa lagu soo tuuray, jawaabuu dhiibay. Way adag tahay hadda saa in wax loogu jawaabo, ma garan ahay. Fa kaana wuu ahaaday daalika arrinkaasi min nabaahatihi, ma aragtay aragti dheeridiisa, wa xuduuri batiihatihi, iyo ma aragtay foojignaantiisa. Wakadalika sidaasaa sumiyat loogu magacaabay bilmas'alati albakhiiliya, liannaha maxaa yeelay laa tacuulu, ma cowlanto, ilaa maratan waaxidatan. 24 meeqay coolantaa? Hal mar. 27 ay tagtaa bis. Sita meeqay coolantaa? Afar goor. Sita masalada laga dhiso ilaa iyo casharay tagtaa. Weli Mucaad ibn Jabal wuxuu qabaa ilaa iyo 11. Madaahibta kale wa, anaga madhabkeena ilaa casharaw. Haye, marka mas'aladaani 24 hal malay coolantaa, 24 ay ka tagtaa, 27 ay aadaa. Mas'alatu albakhiiliya la yidhahdaa, oo bakhaylad, halkaas maray coolantaa bis. Alkharqaa'u 12. Suuratu lmas'ala. Maata waa dhintay, can ummin wa jaddin wa ukhtin shaqiiqatin ayuu ka dhintay. Jamiil, waayahay. Umtii waatan, jaddii, ukhti shaqiiqa. Thuluth ka dhis mas'aladii. Haye, ummadii thuludkeeda sii. Jad iyo ukhti shaqiiqa joogaan, labaa u soo hartay. Jadka waxa waaye waxaa u khayr badan hadda muqaasama, laba iyo saddex madax waaye. Ma isku qaybsantaa? Maya. Saddexdooda madax qaad, kor saar sheekhow. Halaaa fi halaaa tisca. Ummada halaaa ugu soo dhufo, halaaa. Jadkii arbaca, halaaa, tiscadii halaaa ka jar, lix. Lix lidakari afaraa soo hartay, lixaa soo hartay. Lidakari mithlu xadi lunhayani ugu qeybi. Arbaca iyo itnaynay kala qaateen jadkii iyo ukhtadii shaqiiqadii. Lilummi hooyadii athulthu walbaaqi liljaddi walukhtu. Walukhtu iyo hooyadii iyo gabadhii muqaasamatun lidakari, walbaaqi wixii soo haray liljaddi walukhtu ayuu u sugnaaday. Muqaasama lidakari mithlu xadi lunhayani. Almas'alatu min halaathati watasixu waxay ka ansixaysaa min tiscatin, min halaahatin watasixu waxay ka ansixaysaa min tiscatin. Lilummi halaatha waliljaddi arbaca walilukhti ithneen. Wasumiyat waa lagu magacaabay hadihi almas'alatu mas'aladani alkharqaa'a. Alkharqaa'a kaana aqwaala asaxaabati kharaqatha, way dilaacisay aqwaal asaxaaba, asxaabada aqwaashoodayay dilaacisay. Ow amase annaha iyada kharaqat waxay dilaacisay itifaaqahum, midnimadoodii ayay jeexday. Faqad ikhtalafuu, way isku khilaafeen, fiiha ay fii hadihi almas'ala calaa sabcati aqwaalin, toddoba qoolaa jira mas'aladan, toddoba qool, toddoba mas'alo ayay maarta u kala baxday, asxaabtaa isku khilaaftay. Wamaa dakarnaa waxaan wamaa shaygiiyo dakarnaahu aan sheegnay huwa madhabunaa, madhabkeeni saanuu qabaa. Inta kale haddaan soo qorno waxa waaye waa ku jahwareeraynaa, moogtahay. Annaga mas'aladeennii madhabkeenii shaaficiga ah wuxuu qabo keliya meesha soo dhignay, laakiin toddoba khilaaf ayay gelaysaa mas'aladan, toddoba khilaaf. Mas'alatu umu lfuruukhi aw ashurayxiyati.
Mas'aladan iyadana umulfuruukh ayaa la yidhaahdaa aw ishurayxiya, sumiyat bidalika likahrati maa farakhat min alcawli, badnaanta ay badan tahay waxay u kala tagtay say coolka ugu dheeraaday. Fa ayu mas'alatin, mas'alo walba caalad u coolanta ilaa casharatin sumiyat bidalika. Mas'alo walba oo cowlanta oo u cowlanta cashara, sita ka tagta cashara aada, waa cowlka ugu dheer. Waa afar cowl mas'alo samaynaysa ma jiro aan sita ka ahayn. Maadaama afar cowl ay samaysay waxaa la yidhaahdaa umulfuruukh. Ahay, waayahay, furuukh farkhan waxaa la yidhaahdaa shimbiraha yaryarka ah, boosyaasha yaryar, shimbiraha dhalaan. Marka waxay dhashay sitada intay dhashaa badan wey. Awi shuruuxiyana waa la yidhaahdaa. Shuruuxiya sababta loogu bixiyo waa noo imaan doontaa. Suuratuhaa, suuraddeeda, ka imra'atin waa haweeney maatad dhimatay oo kale, can zawjin wa ummin wa akhaweyni liummin wa ukhtayni shaqiiqatayn ayay ka dhimatay. Kulli waa asxaabu furuud waaye. Zawjihii nusuu leeyahay, ummadii sudus, akhaweenkii liumkii thuluth, ukhteenkii shaqiiqateenkina ahey, ukhteenkii shaqiiqateenkiina waxay leeyihiin thuluthaani. Waaxidkaa kore itnain nooga dhiga bal, saas maaho? Ahay, ukhteenka shaqiiqateenkay hortooda thuluth oo kuma qorin anaga, thuluth maaha, waa thuluthain, waa itnain ka dhig, waaxidka kore itnain ka dhig. Waayahay, sita ka dhis masalada. Sita maxaa u nus ah? Thalaatha, zoojkiisii. Sita maxaa u sudus ah? Waaxid, ummadiisii. Sita maxaa u thuluth ah? Itnain, akhaweenka liumkiisii. Sita maxaa u thuluthayn ah? Arbaca, ukhteenka shaqiiqateenka sii. Masalada meeqay tagtay? Cashara. Sitay ka tagtay, casharay aaday. Aslu lmas'alati min sita, lizawji thalaathata ashumin, walilummi sahmun waaxidun, walilأkhawayni sahmaani, walilukhtayni shaqiiqatayni arbacatu ashumin, wacaalat almas'alatu ilaa casharatin. Cashara maadaama ay tagta, umulfuruuq waaye. Shurayxiya maxaa loogu bixiyey? Zoojka muxuu helay? Thalaatha. Meeshaa u fiirsada, zoojka dacwoon doona. Zoojka nis soo maaha? Haddii la fiiriyo cashara, maadaama mas'alada laga dhisay, meeqay ahayd inuu helo? Khamsa. Waxaa la yidhi mas'aladii cashara laga dhisay, asaga wuxuu lahaa khamsaa helaysaa, halaathaa la siiyey. Waa yaabay, dadkuu dhex maray. Marka wuxuu yidhi, nin naagtiisa dhimatay wax ilma lahayn meequu leeyahay? Nis. Hey, Shureex dhaxalkii uu qaybiyey nusna ima siinin, thuluthna ima siinin. Thuluth haddii la dhahona waxbaa ka dhiman. Cashara thuludkiisa waxa waaye 3.33 waa. Wuxuu yidhi thuluthna leema siinin, nisfna leema siinin. Magaaladii wixii dhex mariyey. Shurayxa arrinkii maqlay, waa u yeedhay, wuxuu yidhi mas'aladana beenaa ka sheegtay, dadka aa la dhex martay, maxaa yeelay coolkiina waa kharisay, ee qof iga warac badan ayaa saan u qaybiyey. Cumar bin Khadaab uu ka wadaa. Waa soo qabtay ninkii, xoogaa la edbiyey, waa la tacsiiray, tobankoo karbaashaa lagu dhuftay. Fiiriya marka. Wa sumiyat, waa lagu magacaabay, bilmasalati ashureexiya lianna zawja, ninkii, akhada wuxuu gudagalay, yas'alu inuu weydiinayo, annaasa dadka, can miiraathi zawjin, nin dhaxalkiisii, maatad ay dhimatay, zawjatuhu xaaskiisa dhimatay, walam tatruk aysan ka tegin, waladan wax ilmo ah aysan ka tegin. Fayaquuluuna waxay leeyihiin dadkiina, lahu annisfu, nisuu leeyahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay marka, lam yucطinii ima siinin Shurayxun laa nisfan walaa uluan, nisna ima siinin, uluna ima siinin. Shurayx suu wax u wadaa markan waa ka daraya ninkaane. Fadalabahu alqaadi Shurayxan, qaadigii Shurayxa ahaa wuu dalbay ninkiiuu dalbay, hala keenuu yidhi. Wacazarahu wuuna tacsiiray. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu, asa'ta alqowla, hadalkii waa xumaysay, wakatamat alcawla, haahay, cowlkiina waad qarisay, cowlkiina waa qarisay, hadalkiina waa xumaysay, cowlkiina waa qarisay. Waqad sabaqanii, waxaa iga hormaray, bi hada alxukmi, xukunkan waxaa iga horeeyey, imaamun imaam, caadilun caadil ah, waracun oo xalaal miirad ah, huwa Cumar ibnu Alkhadaab waaye. Cumaraa iga horeeyuu yidhi, wardhaahay, waxa aad samaysay maxay tahay? Magaalada la dhex maraysid. Waa u yeedhay, waa tacsiiray.
Almas'alatu almarwaaniya, mas'alatu almarwaaniya wahiya loo waay maatad ay dhimato imra'atun can zawjin wa ukhtayni shaqiiqatayni wa ukhtayni liabin wa ukhtayni liummin. Masalada dhis sitaa laga dhisay tiscay oo coolantay. Lizawji annisfu, zawjkii wuxuu leeyahay nis caa'ilan oo cowl ah ku jira. Walilukhtayni liabaweyni athulthaani caa'ilan, iyadana cawl ku jira. Walukhtaani labada walaalo liummin ah athulthay leeyihiin caa'ilan, itnaynay heleen. Walukhtaani liabinna maxjuubataani waaye, waa la xijubay. Bilukhtayni shaqiiqatayna lagu xijubay. Thulutheenkiyaa laga dhammaystay sheekhow. Liistigraaqihimaa athulutheeni, thulutheenkiyaa laga dhammaystay. Aslu lmas'alati min sita waaye, wa tacuulu ilaa tiscatin. Sumiyad waa lagu magacaabay marwaaniya liwuquucihaa, waxay dhacday fii zamani Marwaani ibni alxakami, fii zamani Marwaani ibni alxakami, Marwaan ibni Xakam zamankiisay dhacday. Wa tusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa algharaa'u, tii ifaysay, liishtihaariha bayna alculamaa'i, culammada dhexdeeda caan ayay ku tahay mas'aladaani. Ghara'na waa la yidhaahdaa, marwaaniyana waa la yidhaahdaa. Mas'alatu ummul araamili, mas'alatu ummul araamil. Araamil waa garoobyadii. Addinaariyatu suqraa, ummulfuruuji, farji, farjina waa lagu magacaabay ummulfuruuj, gabdho waay ayagoo dhan. Sabcata cashariya tan soo qaadanay waay. Suuratuhaa maata can thalaathati zawjaatin wajaddatayni wa arbaci akhawaati liummin wa thamaaniya akhawaatin shaqiiqaatin, famaa nasiibu kulli min alwarahati? Sabcata sumiyat bidalika liunuuhati aljamiici, dhammaantooda gabdha waayo. Wa kunna waaba kulluhunna dhammaantooda araamil inay yihiin, garoobyo inay yihiin oo kale araamilaa lagu magacaabay. Lizawjaati alrubcu ثلاثة, likuli zawjatin sahmun, waliljadatayni assudsu اثنان, likuli jadatin waaxidun, walilakhawaati liummin athulthu arbaca waaye, ayagana waa afar, likuli ukhtin waaxid sahmiya leedahay. Walilakhawaati shaqiiqaati athulthaani thamaaniya waaye, likuli ukhtin waaxid ayay leedahay. Kulli hal halay helayaan. Asagana 17 diinaaruu ka tegey. Mas'aladan 17 maarta laga dhisay. Likulli unuuhatin waxay helaysaa, kul mid walbo maaragtay unuuha ah waxay helaysaa 1 diinaar. Aslu mas'alati min 12 watacuulu ilaa 17. Wa fii hadihi almas'ala yulgazu, waa laisku maarata hal xiraalo waay, waa laisku hal xiraalaystaa. Yulgas xiraale waay, hal xiraale. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay rajulu nin baa maata dhintay, wa taraka wuxuu ka tegey 17 diinaaran wa 17 imra'atin, ma aragtay habeen 17 oo diinaar iyo 17 oo dumar ah, imra'atan. Wa taraka 17 diinaaran wa 17 imra'atan. Asaaba wuu haleelayaa kullu imra'atin, haweenay walba diinaarun waaxidun ay helaysaa. Bal mas'aladaas dhis. Ninaa wuxuu ka tegayaa 17 diinaar iyo 17 dumar ah. Mid walboo dumaraan waxay helaysaa 1 diinaar. Mas'aladaa keen bal waa laisku halxiraalaystaa. Alimtixaanu hahay. Suuratuhaa maata can arbaca zawjaatin wa khamsatu jaddaatin wa sabcatu banaatin wa tiscatu akhawaati liabin. Fahadihi almas'alatu tasixu min 24. Lizawjaati athumnu ثلاثة, وللجدات السدس أربعة, وللبنات الثلثان 16, وللأخوات لأب الباقي بالتعسيب. فإن الأخوات مع البنات عصبات مع الغير، عصبوا مع الغير واي. وسهام كل فريق, mid walba sahmigeedii, min alwarthati ah, laa yanqasimu uma qaybsamo, calaa cadadi ru'uusihim uma qaybsamo. Wa bayna kulli fariiqin, koox walba, wa sihaamihimna tabaayunna ka dhexaysa. Lidaalika sidaa darteeda nadribu waan yeelaynaa, waan ku dhufanaynaa, alru'uusu bacduhaa bibacdina isku dhufanaynaa. Wa xaasilu darbi, isku dhufashada wixii ka soo baxa, huwa 1260 waaye. Huwa juz'u sahmiyuu noqonayaa. Yudrabu waa lagu dhufanayaa, bihi juz'u sahmigaasi aslu mas'alatiyaa lagu dhufanaa. Fayakuunu wuxuu noqonayaa annaatiju huwa tasxiixu lmas'alatiyuu noqonaa. 1260 lagu dhuftay 24 wuxuu noqonayaa 30,240. Uma kadib nadribu nasiibu kulli waarithin, mid walboo wax dhaxla nasiibkiisa waxaan ku dhufanaynaa bijuz'i sahmi hakadaa. Fiiriya marka, Arbaca zawjaat ثلاثay heleen, khamsat jadaad arbacay heleen, sabcata banaat 16ay heleen, tiscat akhawaatna waaxiday heleen. Kulli way ka jaban tahay. Mid walba iyo wuxuu helayna tabaayunaa ka dhexeeya. Kulli isku dhufa marka. Arbaca dhinaca fiiri, arbaca khamsa lagu dhufanaa, sabca lagu dhufanaa, tisca lagu dhufanaa. Waayahay, 100,226 ayaa waxaa lagu dhufanaa 24, 30,240 ay tegaysaa. Kulli ugu soo dhufo marka. Arbaca zawjaad waxay helayaan 3780, khamsa jadaad waxay helayaan 5040, sabcad banaad waxay helayaan 20,160, tiscad akhwaad waxay helayaan 1260. Kulli waa wada qaybsamee marka. Wa fii hadihi almas'alati yulgazu, waa laisku halxiraalaystaa, wayumtaxinu, waa laisku imtixaanayo. Fayaquulu waxaa la leeyahay, fayuqaalu waxaa la leeyahay, rajulu ninaa khallafa ka tegey asnaafan sinfo, cadada kulli sinfin, sinfi walba tiradoodii aqala min 10, 10 way ka yar yihiin. Walaa tasixu, kuna ansixi mayso almas'alatu ilaa mima yaziidu, wax ka ziyaada maahane, calaa 30,000, 30,000 wax ka badanay mas'alada ka dhismaysaa. Wuxuuna ka tegey asnaafuu ka tegey, tiradoodana kuwa ugu badan 10 ma gaaraan. 30,000 ayay ka ansaxaysaa, ka tasxiixoobaysaa mas'aladooda. Sheegaa la leeyahay marka. Alimtixaaniyana waa la yidhaahdaa. Mas'alatu alxamziya suuratuhaa maatat, mas'alada ugu dambaysa waa maatat can thalaathati jadaatin mutaxadiyaatin, saddex jaddo oo isdhaadhaafsan. Horta waxaan rabnaa shaqo guri ka dhigto khamsa jadaad. Masaladii hore khamsa jadaadaa ku qoran. Khamsa jadaad ma kulmi karaanoo? Soo fikira, ka soo fikira. Beri maaha, saa dambe waa idinka rabaa, beri fasaxaa jire. Waayahay, intana thalaatha jadaad, thalaatha jadaadkaana inoo fiiriya. Thalaatha jadaadna say ku imaan kartaa? Ta waa iska fududahayo. Khamsa jadaadka bal soo baarbaara say ku kulmaayaan. Hadihi almas'alatu can madhabi shaaficiya min masaa'il almucaadati waaye. Madhabka shaaficiyada mas'ala mucaada la yidhahdaa, mas'aladii soo laabanaysay. Faina shaqiiqata tacudu, waa loo tirinayaa, alukhta liabin, cala aljaddiyaa loo tirinayaa, lilidraari, jadkii oo maaragta lagu dhibayo. Uma kadib ta'khudu nasiibahaa, nasiibkeedii hee ayay qaadanaysaa. Hadihi almas'alatu min sita, liljaddaati assudsu, waliljaddi waalukhtayni albaaqi, walukhtu liummin maxjuubatun biljaddi. Jadkii waxaa loo tirinaa ukhta liab. Ukhta liab waxay heli lahaydna waxaa la siinayaa ukhti shaqiiq. Ukhti shaqiiq 30aysaa ku helaysaa. 15, 15ay lahaayeen, 15tii ukhti liab soo qaad, ukhti shaqiiq ugu dar 30, jadkiina 30, jadaadkiina 12. Mas'alada waxay ka tasiixuyeysaa 72. 12ka xaggee laga keenay? Afar madax, madaxoodoo afar ah, arbaca ah, iyo jadaadkoo madaxoodoo saddex ah. Laba, saddex iyo afaraan isku dhufanay, 12ay tagtay. Saa ula socda. 12kiyaa aslu mas'ala lagu dhuftayoo 72ay tagtay marka. Wanasiibu ljaddaati, nasiibka jadaadka, laa yanqasimu calayhina, uma qaybsamo. Wa bayna cadadi ru'uusihina wa sihaamihinana tabaayunun, tabaayuna ka dhaxeeya. Fanaxfidu, waan xafidaynaa, cadada ru'uusiya meel dhiganaynaa oo saddex ah. Wanasiibu ljaddi waalukhtayni khamsa ah, wa cadadu ru'uusihinana arbaca waay. Biictibaari aljaddi yucaddu, waa loo tiranayaa, ka ukhtayni. Fa bayna aru'uusi wa bayna sihaami aydan tabaayuna ka dhexeeya. Fanaxfidu cadada ru'uusiya xifdinaynaa oo arbaca ah ahi. Uma kadib nanduru, waa eegaynaa, bayna cadadi ru'uusi aljaddaati wa bayna ru'uusi aljaddi aan isku firinaynaa. ثلاثة iyo arbaca waaye. Fanajidu, waan helaynaa, annahumaa ayaga mutabaayinaani, inay isku yihiin kuwa kala duwan. Fanadribu cadada ru'uusi aan isku dhufanaynaa bibacdihimaa. ثلاثة iyo arbaca aan isku dhufanaynaa, 12 waaye. Watadribu, waa ku dhufanaysaa, bilxaasili aslu lmas'ala ku dhufanaysaa. 12 fi 6 72. Liljaddaati 12 oo loogu dhuftay waaxid, 12 ay heleen. Likulli jaddatin arbacatu ashumin. Liljaddi waalukhtayni 12 loogu dhufanaa khamsa, 60 waay. Liljaddi nisfuhaa 30 uu helayaa, walilukhti shaqiiqati nisfuha alaakhar waaye, nisfuhaa aydan, wahuwa nasiibuha wa nasiibu lukhti liabin. Jamiil.
Labada nasiibay isku darsatay, 15 15 ay qaadan lahaayeen ileene. Wa sumiyad, waa lagu magacaabay, hadihi almas'alatu bihada alismi liana alxamzata ziyaada, Xamza aziyaada ninkaan la yidhaahdo, su'ila, waa la weydiiyey, canha faajaaba bihada aljawaabi, ugu jawaabay wuuna asiibay. Marka waxaa la yidhaahdaa almas'alatu alxamziya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.